Dilaa Taakeeye dadkii uu laayay ee wariyaashaha eheladoodii oo hadda hadlay sheegayna siday dhibaatadu u dhacday iyo dhibaatada Taakeeye u geystay, dagarqabe Taakeeye dhibaatada u geystay hooyadii indhabeeshay iyo gabadhii asayda qaaday iyo ummaddii uu dhibaatada u geystoo hadlaysa.
Ilmaha kan waa agoono, aabbahood ninkaasaa dilay, magaciisaas la yiraa Taakee, nin yiraahaa dilay ilmahan. Ilmihii inay cadaalad helaanay u baahan yihiin. Ninka dilay waa ninkaas, anaa ku dhahaya maanta inuu wiilkan ninkan dilay, marxuumka inuu dilay markaatimo doonto waayo taas haddaan ku dhahaya.
Ninkii ummadda laayay ee dadka Soomaaliyeed qaarna agoon ka dhigay, carruurtii dumarkiina asayda u saaray.
Marka inuu dilo waxaa ku cad inay qoysaskii wada kulmeen, wada hadleen.
Wallaahi siday noo saamaysay wax la caddayn karo ama wax la sheegi karo ma ahan. Maxaa yeelay dhibta dhacday waxa weeyaan hooyo waaba indha beeshay, waa ujeedaa, waa indhalaadahayba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaka Aftax Boodharadi leh goob kasta iyo goor kasta joogta. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada entertainmentiga. Eegey, waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka hay khaawusine yaanan kooran daari kugu duntay. Barnaamijka iyo channelkaba subscribe saar, barnaamijkan sii share garay, gaarsii shacabka Soomaaliya. Xertayda caashaqa mee ku kaca, ku kaca. Waxa weeye gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, sii share gareeya, ha isla waayina. Daalinkii baynu daba joognaa, marba YouTube buu soo gelaya, may aragta, marba qof buu soo wacaya, may wareysanaysaa, wareysi moqsi ha ilaa aan maxkamad ku soo taago. Taakeeya dhagarqabow kaa hadhi maayo. Barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka la yihahdaa dulmanaha loogu doodaa. Walaa dowlad baanan u joojin, walaa siyaasi baanan u joojin, walaa sheeko jilicsan oo niica baanan u joojin. Arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka, dulmanaha iyo dadka masaakiinta abaan anigu u dooda, afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, inta dulman kuwa dulminayana kaga celinaya ee afkiisu dhishiiku ka dhacaya baana si shargaray. Barnaamijka kuna soo dhawaada, hadal badani ma jiro, barnaamijkana daawada. Haddaad qiirootidna fayn iyo tuwaal yar iyo wax soo dhaweyso, kolley waad ooyeysaa. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dad raxmad badan waxa weeye oo deer jilicsan weeye, daalimiin baa heshay. Soo dhawaada, sina shargaray, ku soco walaal.
Cabdixaafidow, Soomaali sideedaba waxmaba qarisaba, ma ogtahay? Intaa aniga u sheeginaaba loo sheega, soo maaha?
Magaalada ka maqleen.
Magaalada xaafadiyaa loogu yimid oo waa maqlaayeen hadalkoodoo waa la dilay aabbahoodoo nin magacaas liiraabaa dilayoo waa ka warqabeen. Yaraantoodii waa lagu seexin jiray, waa ogyihiin.
Waa gartay. Maxaa ka wadaa waa lagu seexin jiray?
Waa carruurtii Cabdiqaadir Iidle ka tegey. Gabadhan hortiina fadhida waa gabadhii waryihii weynaa, agaasimihii, Allah u naxariista, Cabdiqaadir Iidle ee Taakeeye dulmiga ku dilay iyo kibirka. Gabadhii uu ka tegay xaaskiisa ahayd oo afar ciyaal oo agoona 30 sannadood keligeed soo korinaysa. Maantana ninkii daalinkahaa ee dhibaatada u geystay suuqu dhex maraya, waa labisan yahay, afar dumaruu guursaday, cid allaale iyo cid wax ku samaynaysaa ma jirto. Social mediahu fadhiyaa, marba qofbuu YouTube ka soo wacay, wuxuu leeyahay waraysta dad. Gabadhaana saasuu galay, gabadhaa miskiintaa ee waxa weye afarta ciyaala ku agoomeeyey ee 30 sannadood bay soo korisay. Carruurteedana waxaa lagu seexin jiray bay tiri aabbihiin Taakeeyaa dilay. Raggii iyo ubadkii maanta waa 30 jiro. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Maya, hadda waa maqlaya ilmihii xaafadiyaa, dadkii soo booqday iyo dadkii xaafadda jooga iyo ilmaha kan waa agoono, aabbahood ninkaasaa dilay, magaciisaas la yiraa Taakee, nin yiraahaa dilay ilmahan. Marka wax qarsan ma jirto, waa la ogyahay taas, ilaa yaraantoodii ilaa hadda way ka warhayaan.
Waa ka warhayaan.
Wax qarsan maaha bay tiri, wax la ogyahay. Habeenii maalinta daraskii iyo dadkii waxa leeyahay carruurtaas waa agoon. Waxa weeye agaasimii idaacadda raadiyo magaraysa Cabdiqaadir ila Allah naxariista baa dhalayo. Nin Taakaygii la yidhaahdo oo ibliis ah oo madax ku tiya oo dhidara baa dilay, qorismaris baa dilay aabahood baa la way og yihiin bay ku leedahay. Xanuun ninkii aabbahaa dilay iyo gabadhii asayda u saaray iyo hooyadu indhaha tiray iyo dadkii uu damka siiyey oo noloshoodii o dhan baabi'iyey ayuu hor fadhiya habeen iyo maalin isagoo suud sita. Markaasaad Soomaaliya idinkuna daalinkaas Ilaahay ka furtay aad waxaa weeye daawanaysaan. Weli dad baan balii sheegaya, anu ma aragay dad u dooddoodaya, waxbaan maqlaya. Kuwaasi waxaan umalaya inaanay Soomaali ahayn, bini aadanna ahayn. Ku soco.
Naxdin iyo afmakariir iyo Tiiba mid ka darba maantay anaka noo taagan tahay, waayo 30 sano wax dib loo dhaafay xasuusin xoog leh ilmihii oo maanta wax fahmaayo oo dareenkooda hadda waxa waaye shal waxba aysa kala ogeyn, waxay maqlaan horey u gudbi jireen, laakiin maanta tii shalay annaga maanta nooga xanuun badan runtii.
Runteed maanta uga xanuun badan, sababtoo ah ninkii asayda u saaray iyo ninkii hooyada Soomaaliyeed goblamiyey iyo ninkii carruurta agoonta ka dhigay ayaa TV kasta iyo YouTube kasta taagan oo ka hadlaya wale aqoon-yahan baan ahay, absolutely. In Cumar Carte Qaalib baan reporter u ahaa, absolutely, jaamacad baan ka baxay anigu, waxaa mase calanka buluuga waa crystal. Dagaalkii nololkaasu ka bulwataa kayo, laakiin xaqii baa kugu soo baxay. Ballanna waxaa igu abaan kuuri inta maxkamad lagu taagaya inaanan ka hadhin. Daalin yahow, Ilaahay ka furta, ku soco.
Maxaad ula jeedaa macnee walaalado maadsan?
Dhacdadii shalay ah aabbahaas waa dhintay, waa laga samray, carruurta waxma aysa fahansanayn, laakiin hadda waxbay fahmayaan, yaa xanuun bay ku noqotay marka.
Waa gartay.
Cadaalad la helaa loo baahan yahay, ilmihii inay cadaalad helaanay u baahan yihiin. Ninka dila waa ninkaas, anaa ku dhahaya maanta.
Cadaalad baan u baahanahay bay tiri, cadaalad baan u baahanahay. Ninka dilay ninkaygii carruurteedana agoomayay bay tiri gabadhaa Soomaaliyeed ee sharafta badan ee dhabarka adag ee 30-ka sannadood afarta agoonta soo korinaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed saasay u dhabar adag yihiin, waa geesiyaal, waa hooyooyinka adduunka ugu dadnimada badan. Mar horaan sheegay anugu, cid samayn kartaa waxa hooyooyinka Soomaaliyeed sameeyaan ma jirto. Caalamka Carab iyo Cajab, gaal iyo Islaam, cid samayn kartaa waxa hooyooyinka Soomaaliyeed sameeyaan ama gabdhaha Soomaaliyeed sameeyaan cid samayn kartaa ma jirto. Ninkaygii Taakeeyaa dilay bay tiri, carruurteedana agoomay, anigana asay ii saaray. Maantana bay tiri warankii igu dhuftay igu liiliijinaya, weliba i hortaagan oo le anigu ma dilin, absolutely been baa laga sheegay, Talyaaniga soo weeraray, Ruushkaa ii jabiyey, Maraykankaa ii gaadgaadaya. Sheeko caantayn ah, caantayn oo laga soo gudbay qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Qarnigii 20aad baa sheekada laga sheekan jiray. Waa sheekadii qarnigii 20aad laga heli jiray. Waa la doonayaa iyo waa la dul marayaa iyo waa la fiiriyey iyo anaa lii leeyahay. Qarnigii 20aad bay ahayd. Maanta adduunku dadku waxbay barteen. Yaa jaahil, laa yaqra' walaa yaktub baa tahay. Diin buu sheegtaa, wuxuu dhahaa diin baan wadaa. Hal aayad iyo hal xadiis ninkaasoo soo daliishanaya haddaad aragtaan, laba dhagood baan gashanaya, laba dhagood ii geliya, laba dhagood haddaad aragtaan ninkaasoo aayad iyo xadiis. Ila qofka hadduu diin wado waa inay ka muuqataa. Eegay, diintu waa inay kaa muuqataa. Majada wajada waman saraca alxasad. Waxaad ka shaqaynaysaa haddaad beeraley tahay waa inay dhooqadiiyo kaa muuqataa, dhirtiiyo waa inaad magaraysaa udug udug soo urtaa oo dhooba dhooba iyo rays rays kaa soo uraa. Haddaad hudheelo tahayna haafeenka haddaad tuuraysa waa suqaar suqaar usoo urtaa. Laakiin wadaad buu sheeganaya diin baan le, xaggee waa qaatile dilaawey. Ku soco.
Inuu wiilkan ninkan dilay, marxuumka inuu dilay markaatimo doonto waayo taas haddaan ku dhahaya.
Waa gartay. Maxaa ka jira erayada oraahda odhanaysa markii dilkaan
Warku waa cad yahay, waa markhaati madoontay tiri inuu dilay. Faamiladoo dhanna saasay wada ogyihin, dadkoo dhanna saasay ogyihiin. Ku soco.
Dhacay kadib waxaa wada hadlay sida dhaqanka Soomaaliga suuban uu yahay labadii qoys, diyaa la idin siiyey, arrintaana waa arrin dhammaatay. Maxaa ka jira? Wax xogood ka haysa ma jirto haba yaraatay?
Macnaha labada faamil baa wada hadlayba, faamilka dilaataakeeye iyo faamilka uu ka dhashay Cabdiqaadir iyo agaasimihii hore, Allah u naxariistay, dhammaantood u duceeyey intii dhimatay ummadda Soomaaliyed, Allah u naxariistay, xaqdarrada lagu dilay. Ku soco.
Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Biyaha qofkii qaatana maba hadleenba, soo maaha? Marka inuu dilo waxaa ku cad inay qoysaskii wada kulmeen, wada hadleen, arrintii meel laysla dhigin, dagaalkii 4ta bilood uu qarxay. Taasaan goobjoog u ahay ani, idaacadda goobjoog kama ahayn.
Gabadhii Cabdiqaadir Idle, Allahu naxariista, qabay waxay sheegtay Cabdiqaadir Idle faamilkiisa oo reer Beledweyne ah iyo ninka la yidhaahdo Taakeeye faamilkiisa wada fadhiisteen, magtiina laga wada hadlayay, ayadoo Muqdisho lagu wada hadlayay dagaalka 4 biloodku qarxay. Waa beriga Caydiid gar leh, Calina gar leh ee ummadda Soomaaliyeed isku waalatay, madaxa la isla galabay, dagaalkaasaa qarxay. Warku waa cadiih, ku soco.
Hadda unbaa micnaha dee miidiyaha cusub oo adduunka maanta hala qaaday unbaa keenaya in xiriir laisku sameeyo, laakiin anigu Wax wada hadal ah aan reerka uu ka dhashay ama aan wada xiriiray ma jirto. Haddana waa kan taaganba, macnaha anigu maba iiba eedeysana, laakiin dee cadaaladdan ka yeelin.
Ninkani waa Mahdi ama Mahad walaalkii weeye, Alla yarxama, ka yar gabadha qoyska Cabdiqaadir Idle kasoo jeedo. Gabadha waxay noo sheegtay in la wada hadlay, laakiin qoyska Mahad ma ay wada hadlin oo wax wada hadal ma dhex marin. Ku soco.
Oo meeshii xataa goobjoog tegey markii la dilay habareertay Dahaba Cali Sawaaxili waxay tageen maalintii loo soo sheegay oo taariikhdaa 8-dii bishii Abriil ah bay tageen. Waxaana loo soo sheegay in wiilashii uu ku jiray Mahad, afartaa weriye, la qaatay oo ninkaa uu qaatay oo meydadkoodana yaallaan warshadaha.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maydki nimanka waa qaatay, waa soo dilay, warshaduhu geeyey. Maalintuu Cabdi Xirsi dilayeyna, Cabdi Sheikh dilayay, Allah u naxariistay, isagoo sooman oo kitaab sita oo shaar iyo surwaal sita oo kiyaalo sitana, waa tii gabadha Canab Xuseen inoo sheegtay inuu sii isagoo sii jiidanaya aragto, tira ninka ka reeba, isagoo la iga reeba, iga reeba, uu meesha la galay, madaxa xabad kaga dhuftay. Intaa inuu dilin ka horna dharku kala baxay, dharkiisu isagoo ku labisan. Waa tii Canab Xuseen inoo sheegtay inay ugu timi maalintii labaad isagoo dharka ku labisan oo dharka sita. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dilaa dhagarqabe adduunka 2020-ka dhibaatadii ugu badnayd eena soo martay waxay ahayd coronavirus iyo taakeeye. Weliba waxaa maqlay taakeeye inaan la oran, taakaysta in la dhaho. Taakayste, taakeeye maa, waa taakayste baa loola jeeda. Taakayste waa qabsada wey, u dhiganaya. Ku soco.
Saasaa ku ogaateen newska?
Saas baan ku ogaanay. Dhalinyaro marka aan qaraabo nahay baa naga daba yimid. Wax aan alifayo ama maarata maanta aan wax ka sheegaya maaha. Waxay ii sheegeen nin la yidhaahdo Taakeeye inuu walaalkaa dilay, meydkiisina ilaa hadda waa laleeyahayoo dadkii qaar baa maadaama intay islaam ahaayo aasayey dadka wixii meyd ay arkaan.
Meydka Mahad walaalkii iyo qoyska Mahad, Allah u naxariistay, maba ay aasan, dad kala aasay. Markii meesha la yiri meesha ku dilay, la yiri arrintii la ogaada, wuu qaaday, jidka warshaduu ku daadiyey, dad islaamaba aasay. Xilligaana Muqdisho dee waxa weeye waa muqsoo daray ahayd xabadu, saasaa wiiftada dadka qaadinayso, meydad halkaas iska yaalla arkaysa, dadka iska aasiyey, dad iska tabarucaya baa Mahad aasay, faamilkiisu maba aasanba. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cuquuba kugu dhacday, cuquuba kugu dhacday, cuquuba kugu dhacday. Ku soco.
Axmed Raalow, see ku ogaateen in meydadkaa la geeyey warshadaha haddii markii dilku u dhacayay cidu aysan arag? See ku ogaateen?
Marka islaanta hooyo waxaa soo wargeliyey, markaan kuleeyahay micnaha arrintu, marka waxaa soo wargeliyey yar oon jaar ahayn baa hooyo u soo sheegay, oo asagana markaa doonayay inuu idaacadda farsamayaqaan ama weriye ka noqdo, oo maalin walba tegi jiray oo araajiye wax geysan jiray.
Ha, sidaasaa lagu ogaaday. Ku soco.
Soo wargeliye hooyo oo yidhi, "Hooyo, Mahad waa la dilay." Marka aroortaas uu baxayana asaga maalintaa buu tegeyba, intuu rabshado iyo wax dhacayeenna ma tegin, aroortaa buu tegey. Aroortaana hooyo wuxuu ka qaatay fasax ah, "Hooyo, furahan baan geenayaa, maadaama istuudiyihii iyo qaybihii kale furihii koobigaha anigu aan hayo, dhowr qofna dhowr goorna la ii soo diray dad baan geenayaa." Markaas tiri, "Carradu nabad ma ahane, qof walba gurigiisu ku jiraaye soo noqo."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooy, hooy waa naxariis, waa beer wax dhalay, way tabaysaa. Yaa maandhow soo noqo, way tir, waddanku wuxuu yahay inkaar qabe dhiigyacab ah oo horor ah, horor baa meesha u fadhiyey. Uu soo galayba hor uu ka jiid. Waa bil Ramadaan, waa soomay, daari kugu duntay oo afarta qablo bala kaaga timi. Taakeeye, taakeeye, isu naalle, isu naalle, taakeeye. Ku soco.
Hooyada ma noo, Axmedow, hooyada ma noo?
Way nooshahay walaal, way joogtaa, gurigay ila joogtaa, laakiin ma doonayo inaan xusuusiyo.
Waa runtii, waa xanuunsanaysaa. Ku soco.
Subaxdii uu shaqo tegay. Subaxdii markuu shaqo tegay, saacado kadib ba adiga dhiiladayaa soo yeertay, war xunaa soo yeeray saacado kadibba.
Kolley aniga meelaan yaro gaaray soo noqodkaygii, suuq yaraan kasoo adeeganayay. Mar alla markaan soo noqdana xaafadda yoobo la buuxo aan kusoo noqday.
Miskiin iska adeeg iska doorta, soo noqotay ninkeedii meyda saakan uu shaqo tegay. Ya ninkii dilay ee dhibaatada u geystay dadka islaamka ah ee masaakiintaana maanta waa raaxaysanaya. Marba youtuber buu wacaya, wuxuu leeyahay ishawac hala wareysto. Dadkaana saas u dhibaateeyey. 30 sannadood bay hooyeen dhalaay, 30 sannadood baa gabadh asaysiday, 30 sannadood baa carruur agoon kusoo kortay. Afarta qabla bala kaaga timi, ku soco.
Wargelin lagula sameeyey inuu dhintay wiilkii ninka magacaasi la yiraa dilay, wiil yaroo idaacadda kala shaqaynaya oo ku cusbaay markaas aa warbixinta keenay, ma fahanti?
Ma xasuustaa magaciisa?
Aweys Bashiiraa la dhahaa. Arrinta saasay igu soo gaartay. Annaga subax siduu nooga baxay oo shaqadii u aaday laguma soo noqon. Waxaan xanuunka la qabaa gabdhaha ayagana dhibkaasoo kale ku dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Midda kale, qof waliba saas u sheegaya. Gabadhan waxaa u sheegay ninkaa Aweys Bashiir la yidhahdo baa u yimi idaacadda ka yimi, u yimi, wuxuu yidhi ninkaagii Taakeeyaa dilay. Sidoo kale Mahad hooyadii waxaa u sheegay nin dhalinyaraha isna xaafadda joogay oo idaacadda tegi jiray, arji u qoran jiray, waa u sheegay inuu habaarqabe dhagarqabe Taakeeye dilay. Markaasuu leeyahay yaa ogaa, yaa ii sheegay, waa markhaatimo doonto inuu dilay. Qof waliba saas u caddaynaya. Daari kugu duntay, ku soco.
Oo raggooda siday shaqada ugu aadeen dib ugu soo noqon. Aniga markii odagayga laga qaada meeshii markuu dhibka gaaray, isbitaal Digfeeraa la geeyey, maba nagu soo noqonba. Waxa waaye meeshiisaa lagu aasay qabuuraha qaranka ee meelahaasaa lagu duugaaday, insha Allah meeshaasaa lagu aasay, dib nooguma soo noqon.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u qabojiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kaas baan ku musiibo inay ku dhacdo oo ummadda Soomaaliya haddeer wuu yaaban yahay, ma isdhiibtaa ma iska daysaa buu ku jiraa, go-aan buu qaadan lahay. Laakiin waxaan leenahay Taakayo isdhiib, taasaa kuu khayr badan. Inaa isdhiibtid baa kuu khayr badan. Go-aan qaado, ma isdhiibtaa ma iska daysaa, gurigu saa u dhex wareegayaa bali isdhiib Taakayo. Kolleyba waxaan aad la qaylqaylinaysay dhiiggaas inuu fashilmo bay ahayd. Dagaalka kusoo qaaday calankaa buluugga ahaa, weerarkii halkaa aan kaaga qaadnay waa adaa ku fashilmay. Isdhiib, go-aan qaado, isdhiib, ku soco.
Marka raggaas xaafadahooday ka baxeen, dibna uma soo noqon walaal.
Wallaahi siday noo saamaysay wax la caddayn karo ama wax la sheegi karo ma ahan. Maxaa yeelay dhibta dhacday waxa weeyaan hooyo waaba indha beeshay, waa ujeedaa, waa indhalaadahayba.
Waa gartay.
Dhibaatada noogu weyn hooyo indha beeshay baa noogu darnayd.
Amahad hooyadii waa Cabdishiikh hooyadii markay maqashay inankeedii inuu la dilay oo Taakeeye dhagarqabe Taakeeye dilay, qacdii ay tiri labadii nood bay beeshay. Huh! Bal cuquubada hooyadaa ka waran, cid kaleba iska daayay, gabadh asay iyo agoon iyo carruur halkaa ka kaale. Hooyadaa Soomaaliyeed ee huqdii ay tiri iyo say u ilmeynaysa indhaha beeshay, adigay daawanaya, bal qiimay. Ile qof dhulka soo fuura ma jiro, qof walba hooyaa dhashay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad baa weli u doodaya, dad baa wax ka dhegaysanaya, dad baa bini aadan u arka. War ninkani dharku gashan yahay waa horor, horor way iska ilaaliya. Ku soco.
Naxal shooggii ay naxday iyo oohintii maaragtay qalbigeedu uu fuqay.
Halkaas waxaan rabaa inaad fahansiiso daawadayaasha maxaa ka dhexeeya geerida naxdinta leh ee marxuumka ku jira, Allah u raxmade, iyo indhala-aanta hooyo.
Maxaa ka dhexeyn waaye, Cabdixaafidow? Hooyo ilmaheedii la dilay huqday tidhaahdo waxa weye markaad ku xanjeeran tahay, ilmaha hooyadu xanjeeran tahay, hadduu wax yar dabcay huq tidhaahdo, bal ka warankiiyo la yiri waa la dilo, meydkiisina la tusi waayey. Xasbuna Allahi wa nicma wakiil. Ku soco.
Waxaa ka dhexeeya hooyo waxa weeyaan waxay aad bay u jeclayd wiilka kan, waxa weeyaan oo qof maaragtay aad ugu roon buu ahaa. Marka oo kulligan way naga wada jeclayd oo maaragtay aad buu ugu dhowaa. Marka qalbigii baa fuqay hooyo, oohintii ay ooyeysay waa sidaasay ku indha beeshay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Say u ooyeysay ayay ku nabasho, wayna jeclay, way jeclay, say u ooyeysay bayna ku indhabeshay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taakeeye, Taakeeye, daari kugu duntay. Waar isdhiib, waar isdhiib, go-aan qaado, isdhiib.
Ummadda isu soo dhiib, maxkamadda tag, dhiigga islaamka ha lagaa dhaqo, daari kugu duntay. Waxaan kaa codsanaya, waxaad ugu heli kartaa hooyada indha beeshay iyo gabadha asayda qaaday iyo agoonta, xaqoodii bay rabaa, cadaalad baan rabnaa bay yidhaahdeen. Soomaali baan cadaalad ka doonaynaa. Ilmaada reer Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka walaalaheena Soomaaliyeed iyo hooyada iyo gabdhaha Soomaaliya iyo carruurta agoonta ah oynu adeerka u nahay oo abtiga u nahay, waxa weye la dhibay, hala garab siiyo oo hala garab istaago. Barnaamijkaana sii sheergaray. Waxaad ugu helin kartaa inaad barnaamijkaa sii sheergaraysa si ay cadaalad u helaan. Oo waxa weeye dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, waa ninkaa waxa laga qabto. Kenya dadka jooga ee aqoon-yahanka iyo culimada iyo cid kastana waxaan leenahay, ninkaa waxa laga qabto. Aqoon-yahan iyo culimo iyo caamo iyo cid kasta oo Soomaaliyeed damiir leh, ninkaa waa in dagaal lala galaa. Barnaamijkaana sheergaray oo walaalka Caftax Boodharadi leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doona barnaamijkan la mid ah oo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo uhiininta dulmanaha ah, khayr iyo baraka idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.